Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastoo ku sugantihiin, waxaa idin leeyahay waqti kastoo idin tahay wacan oo wanaagsan. Soo dhawaada, waa aniga iyo mar kale iyo barnaamij kale. Asxaabay, waxaa idin leeyahay haddaad channelka ku cusub tihiin, subscribe iyo saara. Haddaad hore ila joogteena, io like garee iina share garee. Aad baa barnaamijkan ka hadlaya galabta wuxuu yahay toddoba calaamadood haddaad isku aragto waxaa tahay qof aada aqli badan. Ka koowaad wuxuu yahay waxaa tahay qof naxariis badan, islamarkaana leh dabeecad wanaagsan. Haddaad tahay qof naxariis badan oo qof kastoo bila-aadana u naxariista, naxariistiisuna aada u badan tahay, islamarkaana dabeecadaaduna wanaagsan tahay, waxaa tahay, waa qodobka koowaade, waxaa tahay qof aada u aqli badan, because dadka aada u aqli badan oo aqliga wanaagsan Ilaahay siiyey, qof kasta oo maanta naxariis u baahan way u naxariistaan. Sidoo kalena waa dad aada u dabeecad wanaagsan, because waxay aaminsan yihiin sababtay horta dadka ugu naxariisanayaan amba noolo dhanba waxay ugu naxariisanayaan waxay tahay oo dad aada u naxariis badan waxay u yihiin waa dad aqligoodu shaqeynayo, og adduunyada waxay u joogaan, oo macnaheedu yahay qofkii naxariis u baahan in loo naxariista way u naxariistaan shuruud la-aan. Qalbigoodaana u shaqeeya, maxaan ku dhahdayey, sidii qalbigoodaana u shaqeeya sidii, maxaan ku dhahdayey, ah qalbigooda u shaqeynaya naxariista, because waxay u shaqeynayaan waa qof aqli badan, ogna in laysku naxariisto. Sidoo kale waa qof dabeecad wanaagsan, oo dabeecadiisu waxay u wanaagsan tahay waxyaabaha qaar kama cadhaysiiyaan, waxyaabaha qaar kama cadhaysiiyaan. Qofka aan aqliga badnayn waxaa laga yaabaa hadal la yiri inuu ka cadhoodo, qof si u fiiriyo inuu ka cadhoodo, waxa la sheegay inuu ka cadhoodo. Laakiin qofkani markuu aqli badanya waa qof smart ah. Waxyaabaha la sheega haddii isaga xataa nafsad ahaan laga sheego, wuxuu aaminsan yahay, wuxuu kala yaqaanaa baan ka wadaa, wixii u qalma iyo wixii aan u qalmin, inuu waxan yahay iyo inuuna ahayn. Haddii sidoo kale lacaayo, saas u kala yaqaan. Haddii wax laga sheego waxan wuu og yahay. Marka maadaamuu aqligiisu shaqaynayo, qof aqligiisu aada smart u yahay, waa qof aada u dabeecad wanaagsan, waxyaabaha qaar ka xanaaqsiin, ka caraysiinin. Sidoo kalena waa qof naxariis badan, oo intii uu dadki iyo xawayaanba wuxuu doonaada wixii naxariis uga baahan wuu u naxariistaa haddiiba aada naxariis uga soo baahato. Calaamada haddaad isku aragto inaad naxariis badan tahay misena aad dabeecad wanaagsan tahay, waxaad tahay qof aada u aqli badan. Halkan maxaan ku dhahdaye, aadna aqligiisu u fiicanya, alxamdulilah. Ka labaad wuxuu yahay nolosha ayaa xiisa kuule adiga. Sababtii nolosha xiisa kuugu leedahay waxay tahay wax xunba sidaan hore kuugu soo sheegay uma fiirsatid. Dadka waxyaabaha xunxun, dad waxaa jira horta sideedaba, intaanan tan kaaga sheegin, dad waxaa jira sideedaba wax walba dhinaca ka xun xun ka eega, waxbaa dhacay xun, dhinaca xun, dhinaca xun. Laakiin qofka aqliga badani noloshiisu xiise iyo xamaasaday u leedahay. Wax kastuu sameynaayo waa wax maskaxdiisa ka yimid, uu ku faraxsan yahay. Maanta hadduu cibaadaysanayo, wuu ku faraxsan yahay, maskaxdiisu ka keenay. Hadduu dad la saaxiibayo, wuu ku faraxsan yahay, because maskaxdiisu ka keenay, wax dad u alifeen maaha. Hadduu wax baranayo, maskaxdiisu ka keenay, wax loo soo dhodhoobay oo qof uga imaaday maaha. Qofkuna waxaad ogaataa maskaxdiisa hadduu ku socdo iyo aqligiisa, shay kastuu qabanaya xiisiyo xamaasad buu u yeelanayaa. Markaa qof noloshiisa xiise iyo farxad ku noolo ay xiise u leedahay haddaad tahay oon loo yeedhin buugga nolosha, waxaad tahay qof aada u aqli badan. Saddexaad wuxuu yahay qof wax kasta ka fiirsada. Adigu totally haddaad aqli badan tahay, wax kasta waa ka fiirsataa, deg deg ma lihid. Wax kasta oo noloshaada sameynaysa waa ka fiirsataa. Tusaale ahaan, maanta waxaad rabtaa inaad wax barato. Intaanad waxbarashadaas markaad ku fikirto, waxaad ka fikiraysaa inta saneed wax baran lahayd, siyaabahaad wax u baran lahayd, maxaan ku dhahdaaye, inta sanay kugu qaadan karto, ma awoodaa mise ma awoodid. Laakiin maanta waxbaan baranaya inta tiraa meel kama xariiqaysid. Maalinka markaa rabto inaad guursato, reer dhisato, iskama guursanaysid abababa orod guursa maaha. Laakiin markaad guursanaysid waxaad ka fikiraysaa, haddiiba tusaalahaan nin raga aad tahay, waxaad ka fikiraysaa markaad guursanayso gabadhaad guursanayso ama gabadh ku jecel baa mise waa midaan ku jeclayn, ma isfahmaysaan mise isma fahmaysaan. Sidoo kale waxaad ka fikiraysaa gabadh oo, maxaan ku dhahday, diinle oo wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh oo maanta mas-uuliyadaada reerkaaga xifdiyi karta, awlaadaada awlaad fiican ku barbaarinaysa ma tahay mise ma aha. Sidoo kale waxaad ka fikiraysaa Gabar oo, maxaan ku dhahday, ku jecel ma tahay oo adiga ku naxariisanayso, maanta noloshaada kula qaybsanaysa ma tahay mise maaha? Tusaalahaan gabadhii hadday sidaa noqoto, markaad guursanayso waxaad ku guursato ma haysataa mise ma haysatid? Haddaad guursato, maxaan ku dhahdaye, mas-uuliyadda gabadha iyo carruurtaada ma qaadi kartaa mise ma qaadaysid? Waxaasaad isweydiinaysaa. Laakiin dababa tiraahdo meesha waan guursanaya, guursa maahan. Ma fahantay? Haddaad noloshaada, maxaan ku dhahday, safarinaad aada rabto, inaad bababa dalaqlada ordaysid maahan ee safarkaaga beriyo ka horaad balangareyn waxaa og tahay oo meel aa ku balangareyso og tahay baa sameynay. Ganacsi haddaad furanayso, waxaad ka horreysiin waxaa ganacsiga sad u sameyn lahayd, lacagtaadii, meelahaad ku ganacsan lahayd, waxoo dhan baa ka fikiray. Macnaheedu waxay iskugu imaanaysaa ay tahay ay uu yahay ujeedku waxaygu wuxuu yahay, haddiiba aad tahay qof aqli badan, waxaad tahay qof wax kastuu qabanayo ka fiirsada. Qodobka afraad wuxuu yahay waxaad leedahay isxakameyn. Isxakameyn markaan ku leeyahay, adigu haddaad fahmayn anaa kuu sharaxaya, hayga degdegin. Isxakameyn baad leedahay markaan waxaan ku leeyahay, haddaad tahay qof aqli badan, waxaad tahay qof isxakameyn le. Markaan kuleeyahay, macnaheedu wuxuu yahay, tusaale ahaan qof baa qalad kuula yimid, qalad cad adarkiisu kula yimid. Waxaad awoodaa, maadaamaad aqli badan tahay, inaad cadhadaada dhanta isku xajiso, isxakamayso. Sidoo kale waxa, maxaan ku dhahdayay, hawl iyo dan baa lahayd, guul baa rajaynaysay, waxyaa baleenaad diyaarsatay, guushii baa weyday, waa guul daraysatay. Afka ma furanaysid, hoogayoba ayay ma dhahayside, waad isxakameynoo waxaad isku xakameyn intaad waxaaga dhan waayahaaga laabta ku ceshato baad shalay halkaad kasoo bilowday kasoo bilaabay, because waxaad og tahay shalay markaad waxaan soo bilaabaysay zero baad ahayd, maantana guuldaraa dareemaysaa. Shalay markaad bilaabaysa waxba maad haysay, laakiin maanta waxbaad weyda, guuldaraa dareemaysaa, soo maaha? Guuldaradaa guul baa ku xigtay, halkaad kasoo bilowdaad kasoo bilaabi waxaa, because waxaad og tahay halkaad shalay ka timid, maantana halkaad joogto, berina meel ka fog inaad gaari karto. Sidoo kale arday baa tahay, imtixaan baa dhiganaysay, waxyaabaa sameynaysay, imtixaankii baaba ku dhacday oo adigu intaasoo sano socday. Tusaale ahaan arday baa ahayd, intaasoo dhan adigoo wax waday oo wax baranayay baa imtixaankii ku dhacday. Macnaha ma fikirayso, isma dhahaysid, ma niyad jabaysid oo isma dhahaysid alla maxaa yeelay saan, oo ma qaylinaysid. Laakiin intaad isxakamaysood waayahaaga laabta ku hayso baad isku dayaysaa sanadka dambe inaad waxbarashadii kasoo baxdo, heer fiican gaadho, dadaalkii shalay aanad sameynin samayso, kadibna xakameyntu saasay noqoneen. Leedahay xasuus wanaagsan. Macnaha markaan kuleeyahay haddaad tahay qof aqli badan, waxaad leedahay xasuus wanaagsan, macnaheedu waxay tahay qof walba xasuus xun iyo qof xasuus wanaagsan wuu leeyahay. Adigu waxyaabaha dhinac xun kama egtid. Wax kasta waxaad samaysaa noloshaada markaad fikiraysid, noloshaada inta wanaagsan ayaad ka fikirtaa, inta xunna forget dhammaanteedba, adigoo og buuggaa ku qoranayo oo maanta kii ku xumeeyey, kii ku sameeyey, noloshaada inta xunba xasuusan. Laakiin markaa bulshada la dhaqmayso amba meel aad soo istaagto amba bulsho aad la kulanto, waxaad leedahay xasuus shaqayn wanaagsan. Intaada wanaagsan baa ka hadli kartaa, waa faraxsanaan kartaa, waa labisnaan kartaa. Wax kasta oo nolosha kusoo maray oo murug ahaa amba dhib ahaa, bulshada horteeda markaad taagantahay xasuus wanaagsanaa ka leedahay, waxyaabaad ka shakaysaa, qof faraxsan oo bulshada horteeda weji wanaagsan la imaanayaa tahay. Laakiin murugtaada iyo qisadaada iyo balanbalkaaga iyo hoogaaga dadka lama hortimaadid. Xasuus shaqayn wanaagsan baa leedahay. Waxaad xasuusataa marka dad iyo public hor taagan tahay qof inaad tahay wixiise wanaagsan sheega, wixiise wanaagsan gurmiye, dhiiragelin leh, bulshada wax wanaagsan u sheega, wax fiican ka dhaadhiciya. Laakiin ma tihid qof intu murugo meel la fadhiistay, adduunkanba waxyaala ma jiro, xaaladdu way xumaatay, hala hooyo, hala bo-oy, qofkaa ma tihid. Marka haddaad tahay qof xasuus wanaagsan leh oo wuxuu bulshada u sheegi karo, xasuusan karaa wax wanaagsan yihiin, waxaad tahay qof aada u aqli badan. Waxaad taqaanaa xadkaaga amba xuduudda aad adigu leedahay waa taqaanaa ee cidi kuma barto. Haddaad tahay qof xuduuddiisa iyo xadkiisa yaqaano, waxaad tahay qof aqli badan, oo macnaheedu yahay xuduuddiisa iyo xadkiisa qof yaqaano waxaad ku noqon kartaa markaad maanta qaladkaaga iyo saxdaada kala saari karto. Oo qof bini aadan haddaad maanta ka qaldanto, waa inaad qaladkaaga qaadan kartaa. Qof hadduu kaa qaldan yahay, ilaahu qofka dunida ugu jecesha ahaadee, waa inaad go-aan cad qaladkaaga qaladkiisa uu sheegi kartaa. Haddii maanta, maxaan ku rahdayay, oo bini aadan dadba tusaalahaan isqabtaan, qofkaad jeceshahay, ilaah hadduu rabo ha qaldanaado, waa inaad qaladkiisa u sheegi karto. Waa inaad waxyaabaha nolosha, maxaan ku rahdayay, Nolosha si wal ay ahaataba xadkaaga waanad ka gudbin tahay inaad macnaha aad raacdo amba aad la shaqayso gadgadoonka waayaha. Macnaha markaan kuleeyahay inaad raacdo amba aad la shaqayso gadgadoonka waayaha, ma tihid nolosha qof meel uun ku dhegano meeshaa taagan. Maanta hadday nolosha kugu xumaato, waqtiga taagan baad ku xisaabtantaa. Meeshan maxaa haddii ay wax kugu xumaadaan, waxaas dhihi kartaa waxaan jawiga aad ku bedeli karto waayaha waqtiga jiraad la shaqeyn. Haddii meel lagu ilaayahay tagto, ishaa iska radi. Macnaheeduna wuxuu yahay kolba meesha joogto sidii loogu noolaan karaa ugu noolaanay, adigoo sharaftaada iyo qiimahaaga ilaalinaya. Haddana qof iska taagan noqon mayside. Meel la shaqaysanaya haddaad tagto, waa shaqaysani. Waxyaabaha noloshaada oo dhanba waayaha kolba nolosha siday kugu qabato baad noqoni. Hadday xaaladdu kugu adkaato, waa u samri. Hadday kuu fududaato, waad mahadnaqi. Hadday sida doonaysa kuu noqotona, wayba kuu noqotay. Marka qof waayaha iyo waqtiga la shaqeeyaad noqoni ee noqon maysid qof waqtigiiyo waayuhu ceelaan. Barnaamijku intaasu ku egyahay. Intaasoo calaamado haddaad isku aragtay, waxaa tahay qof aada u aqli badan. Sidoo kalena haddii aad videogayga daawato, subscribe ii saar. Haddaad hore iila joogtana, ii share gale, ina like gare. Haddaad isleedahay qof waxaa ka faa'iidaya jira videogana, u share gare. Maxaan ku.